Toddobaadyada sagootinta ardayda fasalka afraad ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal, annagoo saakayna idinkala soo hadlayna gudaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Shaafici oo ay maanta ku xafladeynayeen ardayda Form 4A.
Waa ogtahay inaan agoonnimo kugu soo korin. Waxaan kaa rabaa inaad waxbarashada ku dadaashid oo si fiican wax u baratid.
Munaasabadan oo ay si heer sare u soo agaasimeen ardayda waxaa ka qayb galay maamulka iyo macallimiinta iskuulkan, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo dhammaan ardayda dhigata iskuulka. Ardayda fasalka 12aad ee Form 4A ayaa halkan waxa ay ku soo bandhigeen barnaamijyo markaasi isugu jiray khudbado wacyigelin iyo dhiirigelin ah, riwaayado waxbarasho, ciyaar dhaqameedyo iyo jaalanjiyo kor loogu qaadayo fahamka waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay aqoonta. Intii ay socotay munaasabadda, ardayda waxay markaasi si gaara u maamuuseen macallimiintoodii u soo halgamay ee muddada dheer ku bixiyey dadaalka waxbarashadooda, iyagoo markaasi uga mahadceliyey juhdiga iyo wakhtiga dheer ee ay geliyeen barbaarintooda.
Salaan kadib, waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ugu mahadcelinayaa in ma arkaysaa majmacan quruxda badan Alla subxaanahu wa tacaala nugu wada kulmiyey annagoo caafimaad qabna, macallimiin iyo arday qurux badan. Runaantii annagoo saakii xaafaddeena waxaan ka soo tagnay oo caafimaad qabna, inta waxaan isugu imaanay annagoo oo caafimaadkooda qabna. Mahaddaasna Alla subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan si qaasa ugu mahadcelinayaa macallimiintii iigu soo dadaashay, iigu soo tiibta carbeeshay, anigoonan wax qori karin, ba iita aanan qori karin, af Soomaali aanan aqaanin, ma arkaysaa qalinta gacanta iigu qabatay. Waxaan leeyahay macallimiinteedii aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Runaantii maanta aniga halkan uma soo istaagin inaan ka heeso ama ma arkaysaa in ma arkaysaa hees aan ku dheelo uma soo istaagin, balse waxaan u soo istaagay kalaamka Eebbe inaan aqriyo. Ardayda waxaan ka codsanaa, please and please, aayadaha Qur-aanka Kariimka marka la akrinaayo waa inaan si fiican loo dhegaystaa.
وأنا مسرور بهذا حقا، وأحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، maanta waa maalin aan ku taaganahay farxad iyo mahadnaq. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii i garab istaagay safarkan dheer ila soo garab istaagay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinteeda oo ii noqday iftiin haga. Waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga oo ii noqday tiir aan ku istaago. Waxaan macallimiinteeda ka bartay in aqoontu aysan ahayn buug iyo qoraal, balse ay tahay anshax, aadaab iyo dulqaad. Waxaan macallimiinteeda ka maqlay in aqoontu aysan ahayn buug iyo qoraal, balse ay tahay anshax, aadaab iyo dulqaad.
Dhankooda maamulka iyo sidoo kaleente macallimiinta iskuulka Imaamu Shaafici ayaa uga mahadceliyey ardayda maamuuska iyo qadarinta ay muujiyeen, waxayna markaasi ugu duceeyeen in ay kaalmaha hore ka galaan imtixaanka qaranka iyo heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Dadka hadduu oo mataqaanaa muxuu ahay uu isku macallin yahay, isku maamulo yahay, mataqaanaa isku dugsi yahay, inuu hal meel inuu ka amar qaato. Macallin ardaygu haddoonu macallinkiisa ka amar qaadahayn, asaa mataqaanaa muxuu ahay wixii la yidhaha uusan maqlayn, asaan la kala amar qaadahayn, wax socohaya ma jiraan. Ardaygu waa inuu ka amar qaataa macallinkiisa, macallinkuna waa inuu isaguna ka amar qaataa maamulihiisa. Haddaan la kala dambayn, waxbarasha ma jirto. Haddaan la kala dambayn, edeba ma jirto, asluub ma jirto, akhlaaq ma jirto. Waa in la kala dambeeyaa, lagu kala dambeeyaa maamulka iyo madaxtinimada lagu kala dambeeyo. Waxaan idinka rabnaa, haddii Ilaahay idmo, haddii Alla yidhaahdo, sanadkan sanadkiisa kale in mataqaanaa muxuu ahay idinkoo hal meel ku ducaysahaya, hal meel ku wada jira, inaan sidan oo kale isula xafladeyno. Ma dhici karto in laba meel lagu kala xafladeeyo haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rabnaa macallimiinta iyo maamulka, waxaan idin faraynaa in ardayda amarkiinna iyo awaamirtiinna ay ku shaqeeyaan. Haddaan la kala amar qaadan, awaamiir la isfarin oo mataqaanaa la fartoomin, wax socohaya ama wax noo hagaagaya ma jiraan.
Waxbarashadu ma dhammaato.
Waqtiyada unbaa kala gogo'an maalin, waqti waxbarashada ma dhammaato. Maanta qayb baad ka qalin bedelanaysaan, waxaad u sii socotaan jaamacada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa idiin rajaynayaa akhlaaqdii iyo ixtiraamkii waalidiintii iyo iskuulka iyo macallimiintii idin soo bareen inaad meelaha tegaysaan la tegi doontaan waa rajaynayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waxaan uga balaya dhammaantiin xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan soo xasuustay xilligii form four-kaan soo xasuustay. Waxaan soo xasuustay xilligii form four-ka oo xilligii dowladdan soo xasuustay insha Allah. Marka waxaan jeclahay inaad dhammaantaad wad baastaan insha Allah. Waana gudbaysaan insha Allah biillah kariim. Waa gudbaysaan insha Allah oo qaybaha hore anoo gashaan weliba.
Ugu hambalyaynayaa xafladdan quruxda badan, form 4B, form 4A. Guulaysta, guulaysta, guulaysta insha Allah.
Ogaadinayaa dhammaan ardayda inay ku darsadaan ardayda form 4 oo sidaanoo camal ayagana u samaystaan xafladooyin, munaasabado lagu soo dhoweynayo ardayda kale ee xigta ee ka qaybgelaysa. Marka xafladani dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Ardayda guul, guul aan leeyahay, horumar wacan. Dhammaan ardaydeedana quruxda badan halkaana wada jooga waxaan leeyahay guuleysta dhammaantiina. Maanta waxay noo tahay waa maalintii Imaam Shaafici Primary and Secondary, waa maalinta qof walba maalintiisuu leeyahay. Waxaan leeyahay guul.
Maanta waa farxaddeena dhammaan ardayda. Waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan ardayda form four-ka. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guulaysta insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay subxana wa taala ka rajaynaynaa ardayda xigtana ayagana inay ku daysan doonaan, waddadaasna ay soo mari doonaan.
Waxaa idin sugayso nolol kale iyo jawi kale. Waxaa la rabaa adinkoo matalaayo magaca iskuulka Imaamu Shaafici inaad ka qaadatiin ood ilaalisiin sharaftiina. Haddana waxaa keliya macallimiinta idinkula dardaarmeen inta badan wixii la dhihi kara horaadii la soo dhahay. Waxaan idinkugu daraya waxay tahay inaad ilaalisiin classmate-ka, dadkaa isku galaaska tihiin ama isku jiilka tihiin, inaadin is iloobina ood berri colleague ama naadi naqataan oo siyaabo badan wax isugu tartaan. Hadda aniga ma hilmaamin dadkaan isku dugsiyada ahayn, qaarkood weli waan isxariirinaa. Idinkana waxaa ladigala rabaa sidaas si la mid eh inaad isu xiriirisiin.
Dadaalkaa soo bixiseenna ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa Ilaahay mid lagu waaro ee guul aad ku keentiin. Waxaan idin rajaynayaa guul, guul, guul. Ilaahayna aan ka baryaa inaad guulaysatiin.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa ku soo gabagabowday jawi degan, iyadoo halkaana shahaadooyin iyo abaalmarino qaali ah lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta iskuulkan Imaamu Shaafici, kuwaasi oo lagu maamuusay dadaalkii iyo juhdigii ay markaasi ku bixiyeen waxbaridda iyo barbaarinta ardayda halkan. Abuukar Alcadaawa, telefishinka dowladda Hirshabeelle, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Shaafici.